Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, oo dagaallo xoog leh ay maalmihii lasoo dhaafay ka dhaceen, ayaa looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Jeyte waxaa wax laga weydiinayaa hadallo kulkulul oo uu jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo si cad u sheegay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka aysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha iyo sidoo kale xubnaha la filayo in su-aalaha ay weydiiyaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka. Xafiiska Mahad Maxamed Salaad ayaana su-aaluhu si toos ah ay uga imaan doonaan, iyadoo oo la filayo in jawaabo adag uu ka bixiyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Amiir ka soo jeeda isla beesha Xawaadleh ee degta gobolka Hiiraan ee bartamahaasna waxa uu shaaciyey islamarkaana bannaanka soo dhigay sababta xilligan loo beegsanayo beesha Xawaadle oo keliya, isaga oo bannaanka soo dhigay waxyaabo badan oo markii hore qarsoonaa, muhiimna ay tahay inay fahmaan guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed si ay uga digtoonaadaan weerarada ismidaaminta iyo sidoo kale weerarada tooska ah ee Al-Shabaab. Shidaalka Soomaaliyana waxaa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyadu, ay ku wadaa xaraash gooniya, waxaana loo gacangelinayaa shirkado shisheeye oo iyagu marnaba aan danaha Soomaaliya eegeyn. Shirkad laga leeyahay Maraykanka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu saxiixay shidaalka iyo baaristiisana waxay shaacisay in 7 milyan oo dollar ay si gaara ugu shubtay akoonna uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana inta badan guddoomiyaha gobolka Hiiraan wax laga weydiin doonaa hadalla kulkulul oo uu ka jeediyey baadiyaha gobolkaas. Hadalladan waxa uu ku weeraray mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka aysan diyaar u ahayn sinaba inay uga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cali Jeyte waxa uu sheegay inaysan ilaa iyo hadda arkin wax gargaar iyo gurmad toosa oo kaga yimid dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, marka laga tago macaawinooyinka kala duwan ee iska caadiga ah ee awalba la siin jiray dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxa uuna sheegay in muhiim aysan ahayn gobolka Hiiraan in la keeno waxyaabaha loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen oo keliya, balse dadkan ay u baahan yihiin cudud milatari, ciidan iyo sidoo kale saanad dagaal si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha gobolkaasi. Cali Jeyte waxaa dhowaan la bedelay ku-xigeenadiisa, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay gobolka Hiiraan u magacowday ku-xigeenno cusub, kuwii horena xilka laga qaaday. Guddoomiyaasha degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale xilka qaadis lagu sameeyey, iyadoo meelaha qaar guud ahaanba maamulkii wax iskabedel lagu sameeyey. Tan ayaa dadka badankoodu waxay ku macnaynayaan inay tahay tallaabooyin looga hortegayo duulaanka Al-Shabaab iyo inuu si toosa usii socdo. Waxay dadku sheegayaan in gobolka Hiiraan ay degaan beelo kala duwan, islamarkaana uu yahay gobol si weyn degmooyinkiisa loo wada dego oo mararka qaar la isku qabsado guddoomiyaasha iyo sidoo kale ku-xigeenada. In guddoomiye xilka laga qaado, guddoomiye cusubna la magacaabo, waxay ka dhigan tahay beelaha oo si gaara isku fiirinaya. Tillaabada lagu magacaabay guddoomiye ku-xigeen, sidoo kalena xilalka looga qaaday qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi, ayaa ka dhigtay in khilaaf toosa hadda uu ka dhex bilowdo beelaha Soomaaliyeed oo iyagu ku loolama hoggaanka degmooyinkaas. Marka hore beeluhu waxay hayeen hoggaanka degmooyinka iyadoo uusan dagaal socon. Dagaalka bilowgiisuna ma ahayn mid wax tashwiisha ama khilaafa ku dhex abuuray beelaha, waxaana tan iyo markii xilka qaadista lagu sameeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan islamarkaana la magacaabay xubnahan cusub ay ka dhignayd in si cad ah ay dhinacyadan ugu diyaargaroobeen in ay fashiliyaan wax walba oo la xiriira howlgallada. Beeluhu iyaga ayaa dib isugu soo jeestay islamarkaana bilaabay isla xisaabtan. Khilaafkan kii ugu horreeyey waxaa la arkay markii magaalada Beledweyne uu tegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si cad weerar afka ugu qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, oo siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxyadii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay gudaha magaalada. Waxa uu sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu sheegay in si gaara beel uu u beegsanayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Cali Jeyteisna waxa uu sheegay inaysan jirin beel uu beegsanayo, balse uu beegsanayo cid walba oo ku sugan gobolka Hiiraan oo ka qayb qaadan weyda dagaalka. Taasi waxay ka dhigtay in labada beelood.
Ee Xawaadle iyo sidoo kale Gaaljecel ay isfiirfiiriyaan, islamarkaana ay dhinacyadu isku garab istaagi waayaan dagaalka Al-Shabaab. Tillaabada hadda gudoomiye ku-xigeenada gobolka xilalka looga qaaday, kuwo cusubna loo magacaabay, iyo sidoo kale isbedelada lagu sameeyey maamulada degmooyinka qaar waxay ka dhigtay in beelaha dega gobolka Hiiraan ay sidii si ka daran khilaafkoodu cirka isugu shareero. Xitaa qaar ka tirsan beelaha Xawaadle ayaa diidan qaabka magacaabista maamulka loo baray, iyagoo u arka in xilalkoodii dad aan xaq u lahayn la siiyey, taasoo ka dhigan in hadda ay khilaaf ka dhex abuurayso bulshada gobolka Hiiraan. Khilaafkaas ayaana loo arkaa inuu yahay midkii meesha ka saari lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, haddii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle khilaafaadka iyagoo abuuren aysan wax ka qaban. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa hadda looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la rumaysan yahay in wax laga weydiin doono hadalla adag uu ka jeediyey deegaano dhaca baadiyaha gobolkaasi, halkaas oo howlgalladu ay ka dhacayeen. Cali Jeyte isagoo la hadlaya ciidamo dadka deegaanka ah oo loo yaqaano Macawisleyda waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya waxba aysan ka soo gaarin. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay af aad u macaan, balse uusan ku dari karin ficilka, taasoo ka dhigan hadda in xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo si toosa uga amar qaadanaya xafiiska Mahad Maxamed Salaad ay si toosa oo su'aalo uga weydiin doonaan hadallada uu ka jeediyey gobolka Hiiraan, taas oo siyaasiyiinta ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybtooda ay ku tilmaameen mid la iskaga horkeenayay dowladda iyo dadka shacabka. Waxaase la isweydiinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo haddii uu iska horkeenayo dowladda iyo dadka shacabka. Sarkaal sare oo ka soo jeeda beesha degta gobolka Hiiraan ee Xawaadlana waxa uu sheegay in si gaara beeshiisa loo beegsanayo. Sababta waxa uu ku sheegay inuu aqoon u leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana si weyn ay u fahmayaan, isagoo sababta ugu weyn ku sheegay in Xawaadle ay yihiin beesha keliya ee si cad u diiday hoggaanka Al-Shabaab iyo inay maamulaan deegaanadooda. Sababta waxa uu si cad ugu sheegay in beelaha kala duwan ee deriska la ah beesha Xawaadle iyagu ay u hoggaansan yihiin awaamirta Al-Shabaab, isagoo afka ku dhuftay beesha Abgaal oo uu sheegay mar walba inay yeelaan awaamirta Al-Shabaab, Aadan Yabaalna ay gurmadyo kala duwan ka helaan dagaalamayaasha Al-Shabaab marka ay dagaalka ka wadaan gudaha gobolka Hiiraan. Waxauna sheegay sababta sida gaarka iyaga loogu beegsanay inay tahay inay yihiin beesha kaliya ee degta koonfurta dalka ee si cad u sheegtay inaysan aqbalayn hoggaanka Al-Shabaab iyo awaamirtooda. Shidaalka Soomaaliyana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa u xaraashaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa u xilsaaray arrintan afar xubnood oo ka mid a saaxiibadiisa Damul Jadiid, kuwaas oo lacago kala duwan iyagoo dhankooda ay ka soo gelayso. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa malaayiin dollar ku xaraashaysa shidaalka Soomaaliya, taas oo ka dhigan in uu meesha ka baxayo wax walba oo la xidhiidha faa'iidadii dadka Soomaaliyeed ay ka sugayeen. Shirkad laga leeyahay Maraykanka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixay waxay sheegtay 7 milyan oo dollar in si gaara ay ugu shubtay akoonna ka socda dhanka madaxweynaha. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn uga digay in shidaalka Soomaaliya la xaraasho. Tallaabada Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale digniinta uu soo saaray waxa uu ku sheegay shidaalka in la helo in dowladda federaalka Soomaaliya ay waqti badan gelisay, islamarkaana Kenya looga adkaaday dacwadda. Waxauna sheegay in muhiim ay tahay in si weyn laysaga fiiriyo heshiisyada kala duwan ee la gelayo, isagoo soo saaray digniin weyn oo la xiriirta inaan lagu degdegin heshiisyada shidaalka, islamarkaana aan la xaraashin meelaha qaniga ku ah shidaalka Soomaaliya. Warka Warqabad TV na waa intaasi, nabadgelyo.